Aad iyo aad uga xunnahay falkii run ahaantii horacnaay oo u ekay wax maxaa la dhahay laisla ogaayoo kale ee ciyaartooyda loogu geystay, taasoona qasabtay inaan gebi ahaan isaga harno ciyaarihii maamul goboleedyada ee ka socday gobolka Banaadir. Mas-uuliyaddeedana dhibaatadana soo gaartay oo qaadayo wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda federaalka, oo run ahaantii maxaa la dhahayay asiga markiis hore ballan qaaday badqabka iyo amniga maxaa la dhahayay ciyaartooyda iyo caafimaadkoodaba. Sidaa wada ogtihiin, maxaa la dhahay Koonfur Galbeed waa markii labaad dhibaatadan loo geysanayo. Go'aankeenana wuxuu ahay inaan ka harno aan ku laabano deegaankeena. Sidoo kale waxaa rabaa meeshan inaan baaq ugu diro xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matelo dadka reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay xildhibaanada waa inay la xisaabtamaan, jawaab cadna ay ka keenaan ciddii waxaan ku shaqo lahaayeen oo uu ka mid yahay wasiirka dhallinyarada, inay u wacaan eena ka wareystaan insha Allahu tacaala. Dadkii Koonfur Galbeed waxay idinkaga fadhiyaan jawaabta ay ka keenaysaan. Sidoo kale waxaa rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, run ahaantii door muhiim ah ku lahay mar walbo in ciyaartooydan badqabkooda laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaa taageerayaashii quruxda badnaay oo ciyaartooyda garab taagnaay. Waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad u mahadsan tihiin. Cid walbo oo garab iyo gaashaan u ahayd xulkan waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ugu dambeyn waxaa rabaa inaan meeshaan ka dhaho, dadka qaar waxay aaminsanaayeen go'aan ma gaari kartaan oo go'aan beriyaa ka laabanaysaan ay dhahayeene, go'aanka saa u gaarno waaye. Go'aankana Ilaahay idinkiisa waa fulay. Haddana waxaa u kicitameynaa magaaladeena Baydhabo. Waxaana gebi ahaan isaga harnay ciyaarihii maamul goboleedyada. Annaga ool waxaan u malaynayna gobolka Banaadir marka imaanayn isdhexgal bulsho, laakiin waxaana wanaagsaneyn aan kala kulannay. Sidaa liajligaan aan u go'aansanay inaan ciyaaraha isaga baxno ilaa inta laga helayo ciyaare iyo isdhexgal bulsho loo wada dhan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay reer Baydhabo si fiican usoo dhaweeyey xulkiina, aad iyo aad u mahadsan.